Kadib markii ciidanka ilaalada Kacaanka Iiraan ay sheegeen in marinka Hormus uu xidhan yahay, shirkadaha caymiska ayaa ku dhawaaqay inay joojinayaan caymiska khatarta dagaalka ee maraakiibta ku sugan gacanka Bariga Dhexe, iyadoo khilaafka sii kordhaya Maraykanka iyo Israa'iil iyo Iiraan uu carqaladaynayo maraakiibta, taasoo keentay in booyadaha shidaalka ay burburaan ama ay xayirmaan, ugu yaraan laba qofna ay dhintaan. Khilaafka ayaa galay maalintii afraad, iyadoo weerarada Maraykanka iyo Israa'iil ay sii socdaan Iiraan, taasoo Iiraanna ay weerar ku qaaday hantida Maraykanka iyo kaabayaasha kale ee dalalka Khaliijka. Maraakiibta mara marinbiyoodka Hormus ee u dhexeeya Iiraan iyo Cumaan ayaa ku dhowaad istaagay kadib markii maraakiib ku sugnaa aagga ay duqeeyeen, iyadoo Iiraan ay ka argoosanayso duqaymaha Maraykanka iyo Israa'iil. Taliye ka tirsan ciidanka ilaalada Kacaanka Iiraan ayaa maalinimadii Isniinta ahayd ee shalay sheegay in marinbiyoodku uu xidhan yahay, islamarkaana markab kastoo isku dayaya inuu dhex maro marinbiyoodku halis gelayo. Ugu yaraan shan booyadood ayaa waxyeelo soo gaadhay, laba shaqaale ayaa ku dhintay, qiyaastii 150 markabna way ku xayirmeen marinbiyoodka. Cabsida laga qabo xidhitaanka muddada dheer ayaa sababay in qiimaha saliidda iyo gaaska dabiiciga ah ee Yurub kor u kaco, iyadoo mustaqbalka shidaalka caydhin ee Brent uu kor u kacaya ilaa 13%. Khilaafkuna uu sababay xidhitaano badan oo saliid iyo gaas ah oo ka dhacay Bariga Dhexe. Qiyaastii 10% maraakiibta konteenarada adduunka ayaa ku jira kaydka ballaadhan. Xamuulkuna dhowaan wuxuu bilaabi karaa inuu ku ururo dekedaha iyo xarumaha wareejinta maraakiibta ee Yurub iyo Aasiya, sida uu sheegay madaxa shirkadaha konteenarada qaada ee Ocean Network Express oo loo yaqaano One. Booyadaha ayaa ku urursan biyo furan oo ka baxsan xeebaha soo saarayaasha saliidda, ugu yaraan Khaliijka, oo ay ku jiraan Ciraaq iyo Sacuudi Carabiya iyo sidoo kale shirkadda weyn ee LNG Qatar, sida laga soo xigtay xogta madraadraaca maraakiibta ee laga helay madal Marine Traffic. Wakaaladda wararka ayaa maanta sheegtay in Nova oo calanka Honduras ku duulaysa ay ku gubanaysa marinbiyoodka Hormus kadib markii ay ku dhaceen laba diyaarado oo aan duulyo lahayn. Axaddii madfac ayaa ku dhacay markab, kaasoo dilay shaqaale ka tirsan shaqaalaha markabka oo shiraacday xeebta Cumaan, sida uu sheegay maamuluhu. Laba markab oo kale ayaa sidoo kale waxyeelo soo gaadhay. Sidoo kale maalinnimadii Axaddii gantaal ayaa ku dhacay markab, kaasoo shidaalka siiya maraakiibta ka baxsan xeebta Imaaraadka Carabta, sida uu ku sheegay bayaan uu soo saaray maamulaha jasiiraddu. Markabka ayaa subaxnimadii Axadda ku soo laabtay Dubay, shaqaalihii saarnaana way bad qabaan. Venezuela ayaa intaasi ku dartay ogeysiisyadan baajinta waxay la macno tahay in shirkadaha maraakiibta ee maraakiib ku sugan gobolka ay u baahan doonaan inay raadsadaan caymis cusub oo u badan tahay inay ku kacayaan kharash aad u sarreeya. Lacagta caymiska khatarta dagaalku waxay kor u kacday ilaa 1% qiimaha markabka 48kii saacadood ee lasoo dhaafay, laga bilaabo qiyaastii 0.2% usbuucii hore, sida ay sheegeen in la wareedyay Isniintii, taasoo ku daraysa boqolaal kun oo dollar kharash kasta oo loogu talagalay shiixnad kasta. Tusaale ahaan, markabka qiimihiisu yahay $100 milyan, lacagta caymiska khatarta dagaalka hal safar ayaa ka boodi doonta qiyaastii $200,000 ilaa qiyaastii $1 milyan. Dhanka kale, kharashka dhoofinta saliidda Bariga Dhexe ilaa Aasiya horeyba u marayay heerkii ugu sarreeyey 6dii sano, iyadoo xiisadaha sii kordhaya ee Maraykanka iyo Iiraan iyo weerarada maraakiibta ee ku dhow marinka Hormus ayaa sidaasi darteed la filayaa inuu sii kordho, iyadoo khilaafka sii kordhaya ee Iiraan uu ka hor istaagaya mulkiilayaasha maraakiibta inay maraakiib u diraan gobolka, sida ay sheegeen la wareedyado. Waxaana la filaya in qiimaha guud ee saliidda laga soo raro gobolka uu sii kordho. Yaxye Beeldaaje, telefishinka caalamiga Horn Cable TV.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis aad u ballaaran kugu samaysay adeegyada ay bixiso qaar ka mid ah inta lagu jiro bisha Ramadaan ee barakaysan. Waxaa qiimo dhimis lagugu sameeyey gaadhaysa 65% gelinta internetka dheereeya ee Telesom Fiber. Waxaa qiimo dhimis lagugu sameeyey 50% gaadhaysa adeegga Dhambaal Plus ee xayeysiinta ganacsiyada. Waxaa sidoo kale qiimo dhimis lagugu sameeyey gaadhaysa 50% gelinta adeegga Ila Soco. Waxaa qiimo dhimis lagugu sameeyey routerka 5G ee guryaha la dhigto ama la qaato, waana qalab ku siinaya internetka ugu dheereeya ee ugu dambeeyey casrigan aynu joogno. Sida oo kale waxaa qiimo dhimis lagugu sameeyey VIP SIM cardska kala duwan, sida lambarada ka bilaabma 4ka ama ka bilaabma 888 ama ka bilaabma 999. Dhammaantoodna waxaa kuula socota data aad u xawaara sarraysa. Haddaba si aad uga faa'iidaysatay qiimo dhimistan, booqo linki kaaga muuqda shaashadda ama ka soo dalbo lambarka gaaban ee *121#.